Tardo waa deegaan dadkiisu ay dhaqdaan xoolaha noocyadooda kala gedisan. 6 bilood ka hor waxaa laga xoreeyay khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Balse dadka degan Tardo iyo deegaanada ku hareeraysan xaaladooda nololeed, mid caafimaad, mid waxbarasho aad ayay u liidataa. Marka laga xoreeyay khawaarijta ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo dhanka dowladda ama hay'ad ah sooma gaarin dadka ku nool deegaanadan. Al-Shabaab ayaa 15 sano waxa ay ku hayeen caburis dadka degan Tardo, halka qofka leh 10 neef oo geel ah ama ari ah marka uu soo dhaamiyo ceelka ay ka qaadan jireen hal neef oo baad ah, halka dadka qaarna ay sameyn jireen calaa canug oo u jooga guriga laba neef inay u soo dhiibaan, xoolahana saas lagu biyo siin jiray. Khawaarijta Al-Shabaab waxa ay gabaad ay ka dhigan jireen diinteena suuban, ayagoona dadka shacabka ah ee degan Tardo, deegaanada ku hareeraysan iyo dadka musaafurka ah ay ku dhacayeen. Balse Ilaahay xamdigii, shacabka oo kacay garabna ka helaya dowladda way iska dulqaadeen, waxaana ka jiro deegaanada laga sifeeyey cadowga xaalad nololeed oo aada u liidato. Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Samatalis ayaa gaaray deegaanada Sagaalgeed, Inamey, Geedasamo, Rabina Qalaf, Tardo iyo deegaano kale oo aada u badan, isagoona gaarsiiyey tallaalka caruurta, maadaama caruur badan ay u geeriyoodeen cudurka jadeecada, halka dadka waaweynna ay la ildaran yihiin. Ma jiro goob caafimaad oo ku yaalo deegaanadaasi, haba ugu yaraadee xitaa farmashi. Qofka marka uu xanuusto ama ay hooyo foolato waxaa loo soo qaadaa Buulo Burde oo 75 kiiloomitir u jirto, wadaduna ay tahay mid bacaad saa'id ah, gawaariduna ay galayaan, dadka qaarna ay u geeriyoodaan dhererka wadada awgeeda. Caruurta waxaa ka muuqato diif haraad marka ay maqlaan tallaal ayaa la keenaa, waxaana ay kasoo lugeeyaan meelo aada u fogfog, halka kuwa qaarna ay iska istaagaan wadooyinka si loogu tallaalo. Xiteer ma oga in wadada lasoo marayo iyo in kale. Isgaarsiin kama jirto meelaha qaar. Caruurta marka la tallaalo qaarkood waxa ay ku leeyihiin ma wadaan wax la cunayo, gaajo saa'id u daran ayaana ka jirto deegaanadaas. Maxamed Xasan Xalane iyo Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Samatalis ayaana ka hadlay xaaladaha nololeed iyo mid caafimaad ee ka jirto deegaanada ay soo arkeen.
Waxaa halkan aan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aan nahay dadkii deegaanka ku dhaqnay, deegaanka Tardo iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan ka jirin waxyaalihii aasaasiga ahay oo nolosha bini'aadamka ay ku tiirsaneed, sida goobaha caafimaadka, sida iskuuladii iyo waxbarashadii iyo wax la mid ah. Waxyaalahaasoo dhan way ka baaba'een, maadaama khawaarijtu dhibaato aad iyo aad u baahsan ay ku haysay dadkaas mujtamaca oo halkaas bulshadaas degan, oo loo diiday xitaa dugsiyada qur-aanka inay haytaa ay bataan loo diiday. Marka Ilaahay khayr ha siiye, waxaa la soo gaaday bah aba tiim caafimaad ayaa la soo gaaray, iyadoona deegaankeeni ka jirin waxaba yaraatee caafimaad ah oo hooyada dhallaanka ah dhiigga maanta barashalka wax looga cambiro xitaa aanan haysanin, maadaama aan dadka ku dhaqan deegaanka Tardo iyo tuulooyinkiisa hoos yimaada. Marka dhammaantahayna waxaan u baahannahay goobo waxbarasho ayaan u baahannahay, waxaan u baahannahay goobo caafimaad baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax qof ibni aadam uu u baahato uu u baahan yaho kale ayaan u baahannahay. Waxaan beesha caalamka iyo dhammaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa inaad deeq degdeg aba samafal degdeg ah lala soo gaado dadka bulshada ku dhaqan deegaanadaas.
Magacay waa Dr. Sakariya Cabdirashiid Cali. Waxaan maalmahan safar gaaban oo baahiyaha caafimaad ee ka jira meelihii dagaaladii ama khawaariijtii laga saaray, laga xoreeyey, baahiyaha caafimaad ee ka jirta maalmahan kormeeraynay. Meelaha aan tagnay waxaa ka mid a, horta safarkeena wuxuu qaatay muddo 5 casho ah ilaa ay Tarda inaan tagno. Tuulooyin badan oo hoos tagto ayaa jiro oo aan tagnay si volunteer oo mutadawacnimaan u tagnay. Meelahaas waxaa ka mid ah Tardaa ka mid a, waxaa ka mid a Sagaalgeedaa ka mid a, Enimiya ka mid a, waxaa ka mid a Geedasama ka mid a, iyo tuulooyin fara badan oonan magacyadooda halkaa lagu soo koobi karin. Waxyaabaha aan u tagno waxaa ka mid a, kow, inaan horta assessment aan ku suubino, aan soo ogaano baahiyaha caafimaad ee halkaas ka jirto. Baahiya caafimaad oo aad u baahan meesha way ka jirtaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha in horta cudur waxaa ka dilaacay cudurka jadeeco. Baahideen targetkeena ugu muhiimsan horta wuxuu ahaa jadeeco oo tallaalkiisa aan wadnay oo team volunteer oo district aan ku soconay.
Waxyaabaha kaloo baahiyaha jiro waxaa kamid nutritional problem way ka jirtaa meeshii, ilmo aad oo nafaqa daro ugu muuqato. Waxyaabaha kaloo ka jiro, tusaalahaan MCH level ma lahan ama primary health unit ma lahan. Marka wasaaradda caafimaadka ama heer state ama heer federaal waxaan ka codsanaynaa in arrintaas degmada tuulooyinkaas iyo deegaanada aan soo tirinay ka jirto sida uu dhaqsiyaha badan laga soo gaarsiiyo baahiyaha caafimaad ee ka maqan. Waxyaabaha qaar aan tuulooyin kusoo aragno waxaa ka mid a haddii maanta hooyo u baahato ama tallaal u baahato ama u baahato waxyaaba yar aad u yar u baahan tahay oo pressurekeeda xataa in la cabiro u baahan tahay, ayna jirin wax xataa pressureka loogu cabiro ayna jirin. Marka wasaaradda caafimaadka heer state iyo heer federaal waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabato. Waxaan rajeynaa, insha Allah, hadduu Ilaah tallaalo fara badan inaan meelaha si mutadawacnimo inaan u gey doono, hadduu Ilaah yiraahdo, meelaha ka dhima inta karaankeenna. Waxaan marka ka codsanaa arrintaas inay nala xaliso wasaaradda caafimaadka, hadday tahay heer state iyo heer federaal.
Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Tardo.